Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kelimadan kooban waxaan maanta ku qaadanaynaa mid ka mid ah asxaabtii nabigeena sala allahu calayhi wasalam, ridwaanullahi calayhim wa ardaahum, oo dhab ahaantii mudan qisadiisa inaan ku ta'amulno, ku baraarugno, iskuu sheekeyno, dhallinyaradeenna ugu sheekeyno, carruurteenna aan barno. Wuxuu ahaa wiil aad iyo aad u sabar badan, u adkeysi badan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hibe u siiyey adkeysiga iyo iimaanka adag. Ninka aan ka hadlayno waa Muscab bin Cumayr. Muscab marka aan ka hadlayno wuxuu ahaa nin wiil yar oo reer ahlu Maka ah, qurux badan, ilaa lagu sifeeyey inuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu aad iyo aad ugu ekaa. Taasna aan ka qaadan karno maalintii Uxud, markuu nebiga sala allahu calayhi wasalam asxaabtii Muscab, Ilaahay subxana wa tacaala dagaalkaas haleeshiiyey oo markhaatina oo ka ahaa, goobjoogna oo ka noqday. Asxaabtu qaar waxay u malaynayeen inuu nebiguba ahaa sala allahu calayhi wasalam cidda dhibka ay gaartay. Muscab waxaa la wariyaa inuu ahaa wiil yar hooyadii ay ku soo barbaarisay guri qurux badan, dhaqaalo fara badan, barbaarintii uu quruxda badneed. Waxaa la yidhaha Muscab bin Cumayr dharka uu ku libisanayo marna waxaa laga keeni jiray Shaam, marna Yemen. Sidaasoo kale uduga iyo waxyaabaha laisku carafiyana hooyadii marba safarka soo socda bay usoo raaci jirtay. Bal waxaa sawirsataa wiil yar oo dhalinyaro ah, qurux badan, nolosha ceenkaas ku jiray. Laakiin markii Ilaahay subxaana wa tacaala risaaladiisii soo daahirtay, Nebi Maxamed sal ly slam la soo jahray risaaladiisii, oo Muscab uu maqlay fariinta nebiga uu wado sala allahu calayhi wasalam, Muscab wuu diiday ilaa inuu arrinkaa qaato mooyaane. Ilaahay baa uu xaqii waafajiyey. Hooyadii waxay isku dayday inay Muscab uga faa'iidaysato awood walbo markaa iyadu ay haysay. Ha noqoto Muscab oo lagu yiqiino wiil hooyadii baari uu ahaa, baarinimadiisana waxay ku dayday inay kaga faa'iidaysato fursad ay u noqoto ay u diiday inuu raaco diinta suuban. Sidoo kale marna waxay ku qasbaysay, hadduu taa awoodi waayena waxay isku dayday dhaqaalihii inay ka jarato. Waxay ku bilowday inay Muscab bin Cumayr hooyadii dhaqaalihii ay ka jaratay, oo waxna aysan u gadeen, waxna aysan siinin, waxna aysan usoo hadiideen. Laakiin Muscab taa wuu ku joogso waaye. Maalinkii kale waxay hooyadii isku tuurtay butxaa Maka, barxadihii Maka oo bacaad oo kul bay tiri: "Soo laabo, ilaa aad ka soo laabanayso, u soo laabanayso diinta awoowahaa Muscab oo sidan baa noqonayaa." Muscabna arrinkaa uu ka dhaga adeegay. Waxaa lagu wariyaa, la sheegaa in Muscab bin Cumayr galabkii markuu soo labisto oo soo xaragoonayo, dhab ahaantii gabdhaha reer Maka ay ku tartami jireen siday Muscab u arki lahaayeen, miseba laqsi iyo xujaba ay u ahayd dharka iyo lebiska maanta uu Muscab uu wato. Berigii dambe Muscab maalin maalmaha ka mida wuxuu u yimiday nebiga sala allahu alay wasalam buu u yimiday. Nebiga wuxuu eegay gacantii Muscab, waa gacan ku soo barbaartay barwaaqi iyo wanaag fara badan, laakiin tadxiyada diinta iyo rafaadka u marayana isbeddeshay, aad iyo aadna ugu muuqatay culeyskaas. Nebigu sal slam had iyo jeer markuu fiiriyey maysan saameyn, laakiin wuxuu usii diray magaaladii Maka. Waxaa la soo wariyaa Muscab inuu ahaa safiirkii ugu horeeyey ee loo diray Maka. Luqadda Cibriyada iyo luqadda Yuhuuddana Muscab maalmo kooban buu ku bartay, wuxuuna ahaa qofkii ugu horeeyey ee loo diro magaalada Mako. Wuxuuna ahaa gogolxaar iyo qofkii usii diyaarinayay nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa halkaa inuu usii diyaariyo, dadkana diinta sii baro, oo mata halkaa u suubiyo juhdi iyo dadaal joogto ahi. Muscab bin Cumar radi allahu canhu, Ilaahay raalli ha ka noqdee, taariikhdiisu waxayna baraysaa wiil walba nolosha adduunyadu qiimo ma laha oo macno badan ma suubinaysa haddaadan xaq ku taagnayn, dhaldhalaalka adduunyaduna wuu dhammaanayaa. Muscab taa buu fahmay isagoo aada u yar, taas ayuu ogaaday wuuna ka sahay qaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ha ka noqdee. Maanta dalalka adduunyadu hadduu qiimo leeyahay, macno badanna leeyahay, dad badan baa iska joogi lahaa. Laakiin ka bilow nebiga sala allahu alay wasalam, Muscabna isaga tarbiyada noocaase wuxuu ka arkayay had iyo jeer Nebiga bay ahayd sal slam, oo nebigu sala Allahu calayhi wasalam isagoo la dhahayo Sadiiq, Amiin waaye, Maxamed, oo magacyo badan Carab ula baxayso oo aad u jecel yihiin, laakiin markii diintii Ilaahay subxana wataala Nebi Maxamed la soo daahiray oo la soo banbaxay, wixii loo bixiyey waxay ahayd in la yidhaaho saaxir waaye, kadaab waaye, majnuun waaye, oo kelimo walbo xuna nebiga sal slam lagu sifeeyey. Muscab markuu arkay markaa nebigii sala Allahu calayhi wasalam oo sidaa ahaa, haddii maanta loola dhaqmayo sidaa, tiise waxba kama soo qaadin. Ilaahay raalli ha ka noqdo asxaabta idilkood oo dhab ahaantii dhambaalka iyo fariinta diinta ahi na soo gaarsiin noo huray wakhtigoodii, dhididkoodii, dhiigoodii, naftooda iyo maalkoodu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.